Diim yaqaano islaam darajo gaarsiiye safar daalay mau dhihi lahay lacag hadlay daadsho wax dullaysan waa lagu ridaa dab iyo baaruuda. Nimankan xaq dilaacayaa wada dilaa daanaqnimadooda. Ilaahow adaa daayimee daraf wa loo dhaaf. Inay horta caqiide ayna haynin, aynay islaamka aynay meel uga jurin, laa ilaaha ila allaahu muxamadan rasuulullaahi uu meel ku qoriyo. Stoob geed la yidhaa tuuguudda meelaha dhigtaana waa ku hoos dhig. Baabuurku xagguu ka qabanayaa juujuu kule waa juujina geed meel dhalloo dabakayaa u dhisan meeshaasuu ka soo baxa. Xaadaheeduu kule waxaan ka soo kacnay Maxaas amba Beledweyne alaas $40 tuuruu kule. Xaytaa macallimuha maya tuur walaayadaa loogu shaqaynaya bes. Xilligaas markaasuu lacagtaas ka qaadiyo sidiisas ugu soo ordaa wuxuu iska taagayaa mixraamka. Ina alxamdulilah naxmadu wanastaciinu kala soo jeesana. Marka horta kanu inuu islaamka meel uga juran waxaa kaloo kuu sheegaya meeshaan tardaa la yidhaha quraacda meeshaas kama muuqato. Meel haddii khayr lagu baranayo geed hoostiis haddii khayr lagu baranayo geedkaasu mar kasta waa dhacriyaasuu dhalaalshaw calayn dooga yeesha waa kabacya. Afar quraca meeshaas ku taalo mid walba muggey bil ay wax ku qaadaanba waa engegaya. Afar sakoy mar walba geed ku hoos qaadeen geedkii waa engegi. Halka hadda ugu dambeeyo ugu dambayn laga raacay waa kabartaas ku yaalla. Waxaa kaloon ku dirayaa marka waxaan kaloo ku dirayaa horta nimankaanu inay horta caqiide ayna haynin, aynay islaamka aynay meel uga jurin, laa ilaaha ila allaahu muxamadan rasuulullaahi uu meel ku qoriyo. Stoob geed la yidhaa tuuguudda meelaha dhigtaana waa ku hoos dhig. Baabuurku xagguu ka qabanayaa juujuu kule waa juujina geed meel dhalloo dabakayaa u dhisan meeshaasuu ka soo baxa. Xaadaheeduu kule waxaan ka soo kacnay Maxaas amba Beledweyne alaas $40 tuuruu kule. Xaytaa macallimuha maya tuur walaayadaa loogu shaqaynaya bes. Xilligaas markaasuu lacagtaas ka qaadiyo sidiisas ugu soo ordaa wuxuu iska taagayaa mixraamka. Ina alxamdulilah naxmadu wanastaciinu kala soo jeesana. Marka horta kanu inuu islaamka meel uga juran waxaa kaloo kuu sheegaya meeshaan tardaa la yidhaha quraacda meeshaas kama muuqato. Meel haddii khayr lagu baranayo geed hoostiis haddii khayr lagu baranayo geedkaasu mar kasta waa dhacriyaasuu dhalaalshaw calayn dooga yeesha waa kabacya. Afar quraca meeshaas ku taalo mid walba muggey bil ay wax ku qaadaanba waa engegaya. Afar sakoy mar walba geed ku hoos qaadeen geedkii waa engegi. Halka hadda ugu dambeeyo ugu dambayn laga raacay waa kabartaas ku yaalla waa engegsiya. Marka waxaan idhi deelka waa qur'aan dhigan allana daayinkey waaye. Waxaa la yidhi qofkii deelka waa qur'aan dhigan allana daayinkey waaye, ninkii diin yaqaanaa dadkaan ugu daliil roon. Waxaa la yidhi ninkii deeq islaameed cunaa daayin ibidkiis dumarkana u geeyo ciyaal dacas ku siinaya inuu daanaq yahay waa caddahay daahna kama fuulo. Asaaba kaa ogba inuu daanaq yahay waa caddahay daahna kama fuulo. Hadduu diim yaqaano islaam darajo gaarsiiye safar daalay mau dhihi lahay lacag hadlay daadsho wax dullaysan waa lagu ridaa dab iyo baaruuda. Nimankan xaq dilaacayaa wada dilaa daanaqnimadooda. Ilaahow adaa daayimee daraf wa loo dhaaf. Marka waxaan idhi afar walxaata deel ku taal intay ka soo deliishadeen qur'aanka he meel ugama jurte ayaa u sheegay. Afar walxaata deel ku taal intay ka soo deliishadeen nin diin yaqaana dooragey intay ka soo deliishadeen deeqaaga daraf iiga gooy intay ka soo deliishadeen. Waxaa la yidhi deeqaaga daraf iiga gooy intay ka soo deliishadeen. Waxaa la yidhi adoon dulloobin isdabey waa isqarxinayaa waana nin dhammoo weynaasoo horta madaxiisu faniinasoo qof dila. Adoon dulloobin isdabey intay ka soo deliishadeen. Nimay haddana xiraayaan waxay ku leeyihin muga ayaan lagu noqday ku leeyihiin 4000aad shubayda haddii in la soo deela rabo. War macallimo 4000 lama iska dhaaf waxaas haddii kale waa la birayn. Dadkaa laysku dhex orordaa war ninkii hebelaa waa la soo deynaa la yidhi 4000aasa laga xigtaasaa cid kasta laxdi hayday soo gaday lagu soo bixinaya markaas. Marka waxaan yidhi deeqaan rabaa diyoo kalaa intay ka soo deliishadeen nimankan. Marka ilaahay asaa daayimee darafa loo dhaafo. Xaaladdu meeshaasaa ku soo gebagabayna waa engegsiya. Marka waxaan idhi deelka waa qur'aan dhigan allana daayinkey waaye. Waxaa la yidhi qofkii deelka waa qur'aan dhigan allana daayinkey waaye, ninkii diin yaqaanaa dadkaan ugu daliil roon. Waxaa la yidhi ninkii deeq islaameed cunaa daayin ibidkiis dumarkana u geeyo ciyaal dacas ku siinaya inuu daanaq yahay waa caddahay daahna kama fuulo. Asaaba kaa ogba inuu daanaq yahay waa caddahay daahna kama fuulo. Hadduu diim yaqaano islaam darajo gaarsiiye safar daalay mau dhihi lahay lacag hadlay daadsho wax dullaysan waa lagu ridaa dab iyo baaruuda. Nimankan xaq dilaacayaa wada dilaa daanaqnimadooda. Ilaahow adaa daayimee daraf wa loo dhaaf. Marka waxaan idhi afar walxaata deel ku taal intay ka soo deliishadeen.
Qur-aanka he meel ugama jirtee yaa u sheegay? Afar walxaata deel ku taal intay ka soo deliishadeen? Nin diin yaqaana dooragey intay ka soo deliishadeen? Deeqaaga daraf iiga gooy intay ka soo deliishadeen? Waxaa la yidhi deeqaaga daraf iiga gooy intay ka soo deliishadeen? Waxaa la yidhi adoon dulloobin isdabey waa isqarxinayaa, waana nin dhammoo weynaasoo horta madaxiisu faniinasoo qof dila. Adoon dulloobin isdabey intay ka soo deliishadeen? Nimay haddana xiraayaan, waxay ku leeyihin muga ayaan lagu noqday ku leeyihin 4000aad shubayda haddii in la soo daya la rabo. War macallimo, 4000 lama iska dhaaf waxaas, haddii kale waa la birayn. Dadkaa la isku dhex orordaa, war ninkii hebelaa waa la soo deynaa la yidhi, 4000aasa laga xigtaasaa cid kasta laxdi hayday soo gadaya lagu soo bixinaya. Markaas marka waxaan yidhi deeqaan rabaa diyoo kalaa intay ka soo deliishadeen nimankan? Marka Ilaahay asaa daayimaa darafa loo dhaafsho. Xaaladdu meeshaasaa ku soo gabagabayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.